Nin kaloo isaguna reer Hargeysa kansar baa lagu sheegay. Laba nin oo reer Burcaa, ninkan anagu aan adeerkanaan wadayo, nin kalena kansar baa lagu sheegay. Dee dhakhtarada kalena dee hadalkeedaba daa. Annagu waxaanu joognay dhakhtar la yidhahdo Andera Hospital. Andera Hospital baanu joognay. Wuxuu dhakhtarkan oo keliya wuxuu Etoobiya waxaa jooga 110 milyan oo qof. Sanadkii baanu aragnay qof kansar laga helay 100 iyo 100. Hadda wallahi sanadkii ayaa qof noo yimaada. Soomaalidana wuxuu yidhi albaabka ka soo galba kansar baa laga helaya. Marka wuxuu yidhi waxaan mushkiladana haysato Soomaaliyadan kale maaha, waa Somaliland buu yidhi. Marka arbeekadii markaanu tagnaan wax isyar weydiinay, waxaan isyar tusnay gobollada kale ee Soomaaliya waxaa lagu cunaa cuntadan wadanigaa lagu cunay, digirta, garowga, faraacada, shuurada, waxaasaa la cunaa dadkeen.
Dhinac ay gubanayso adiguna aada dhexda socotid bay u dhigan tahay markii halka la joogo banaanka. Marka cuntada taale, alaabta taalla oo wax walba leh, raashin leh, daawo leh, caano iyo cabitaan leh, halkaas yaalla intaasoo bilood shanaad ilaa lixaad, toddobaad, sideedaad halkaas yaalaan.
Maqlayseenba, waxaad u jeedaan raashinka noo imanaya bilaha xagaaga in muddo uu yaallo dekeda dhex yaallo, qorax uu ku dhacayso, daryeel uusan lahayn, wax danana aan laga lahayn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Deex TV oo dabcan aad badanaa mar qaarkiin daawateen. Inta nagu cusubna sidoo kale soo dhawaada. Maalin ayay tahay, hadday ma habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib waxaan rabaa maanta, ma raba inaan wax badan kusii dheeraado, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaa jira waayadan dambe oo dhan Soomaalida xanuun la soo darsay, aada moodidna in Soomaalida uu yahay waddanka ugu badan ee laga helo xanuunkaas. Markaad qurbaha tagtid oo kale ama aad tagtid dalalkan dariska sida Etoobiya oo kale caafimaad loo aado, ama Hindiya oo kale, ama Malaysia, Bangladesh, waddamada ay Soomaalida u badan yihiin ay tagaan, waxaa looga yaqaanaaba xanuunkii Soomaalida. Xanuunkaas wax kale maaha, waa xanuunka kansarka ah. Kansarka wuxuu noqday hadda xanuunka ugu badan oo Soomaalida u dhimanayaan ama haleelaya. Marka dadkii hadda waxa wax la iska weydiinaya waxa Soomaalida ku kalifay ama ku badiyay xanuunkan waxa ay tahay in la ogaado. Dad culamo ah ama waxgarad ah oo meelo kala duwan ka kala yimid oo qof walba dhankiisa ka daraaseynayay ayaa eegaya qaababka ay u malaynayaan in xanuunkan uu kalifayo. Ugu horeyn aan siiyo Macalin Xasan oo Dubay tegay, waxyaabihii uu kusoo arkay isagu malihiisa ama qaabka u cabirayana qeyb weyn inay ka tahay xanuunadan iyo dadka waxaan ka bixi waayey inay qeyb ka tahay wixii uu soo arkay.
Arrimahan haddaan ku hormaro, waxaad ogtihiin xagaaga markii la gaaro baddu way xirantaa, doomahana waddanka loo soo raraa xeebaha Soomaaliya. Doomaha marka ilaa la gaaro sideedada akhirkeeda ma soo baxaan oo waxay ka baqayaan dabeelahaas. Badeecadii marka waa lasoo delivery gareeyey oo meel kasta baa laga soo diray. Banaanka dekeda doomaha jambigooda barxadda bay daadsan tahay.
Oo alaabtii la cunayay, raashinkii.
Heerkulka wuxuu marayaa 45 ilaa 50
digrii
midka caadiga ah. Balaas waxaa u dheer midka bani aadamku sameeyo oo ku badan magaaladaas iyo waddanka, ninka garanaya garanaya, oo energy qiiqa iyo kuleelka usii deynayo. Mukeyfeedka ama qaboojiyaasha wax ka baxaya dhabarkooda, kuleel ka baxaya, ama ku guri ku jira ha ahaado ama ku gaari ku xiran ha ahaado, kaanama adigoo meel gubato ay ka jirto dhex soconaya.
Micnaha kulaylka jira ee meesha ka jira ilaa 50 buu gaaraya heerkulku. Intaa waxaa usii dheer biirwadaadku waxyaabahan dadku ay sameeyaan oo warshadaha mukeyfiyada kulaylada ka soo baxaya baa usii dheer heer inta dabiiciga Ilaahay uu meeshaas geshay, heerkulka kalaa sii dheer oo intaa kusii darsan.
Runtii wax kale laguma sheegi karo oo afartaa dhinac ay gubanayso adiguna aada dhexda socotid bay u dhigan tahay markii halka la joogo banaanka. Marka cuntada taale, alaabta taalla oo wax walba leh, raashin leh, daawo leh, Caano iyo cabitaan leh halkaas yaala intaasoo bilood, shanaad ilaa lixaad, toddobaad, sideedaad, halkaas yaalaan. Rabbilcaalamiin.
Kuleelka intaa la eg oo 50 gaaraya iyo wixii kaloo ay dadku samaystaanba, laakiin dabiiciga ah 50 degree gaaraya, raashinkii banaanka yaalla, qoraxdaa la dhigay ama daawadii la dhigay ee bisha shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, 4 bilood ama 5 bilood qoraxdaa yaalay, oo markaas Soomaaliya loo soo safrinayo oon cid baaraysa jirin, cid eegaysa jirin, wuxuu qiyaasayaa in waxa ugu badan ee laga qaadayo xanuunkan ama Soomaalidu ka qaaday inuu halkaa ka imaanayo. Sidaan maqlayseenba, waxaad ujeedaan raashinka noo imanaya bilaha xagaaga in muddo uu yaallo dekada dhex yaallo, qorax uu ku dhacayso, daryeel uusan lahayn, wax danana aan laga lahayn. Taas waa sababta koowaad ee lagu sababeynayo in xanuunkan uu Soomaaliya ugu soo badanayo. Raashinkii waxaa loogu talagalay, waa ogtiin, temperature gaar ah. Iyadoo ay saa tahay, raashin meel banaan la dhigay ama daawo ama caano ama sharaabka aan cabayno oo intaa qorax soo yaalay naloo soo raro, naloo keeno, annaguna aan cabayno, aan cunno ahaan u cabayno, mar horena dhacay ama ay waxyeelo gaartay, waa midda koowaad ee sababi karta in xanuunadan kansarka iyo kuwo ka daranba laga qaado. Ninkan kale aan dhegaysano waxa uu isagu si practical usoo arkay ama u tegay. Wuxuu qaaday shaksi xanuunsan oo walaalkiisa, wuxuu geeyey Etoobiya si baaritaan iyo caafimaad iyo u geeyo. Wixii uu ku arkay goobtaas iyo wixii uu kula kulmay aan wax yar dhegaysano.
Si aan ardayda iyo macallimiinta waxaan sidii aad la wadaagtid waxyaan soo arkay intaan ku maqnaa Addis Ababa. Ninka u qaaday, ninkii markii aan qaaday, waxaa la yidhi kansar ha laga baadho. Kansarkii baa laga baadhay, kansar baa lagu sheegay cunaha iyo caloosha. Hoteelkii aan ku jirnay arbeekadiina afar qof oo kansar lagu sheegay baa jooga, afar.
Waa qol meesha hoteelkii uu deganaa weye.
Afar qof oo kansar lagu sheegay baa Ninkii dhakhtarkii xabashigu markuu yidhi kansar baan ka helay, waan la yaabay. De wixii Soomaali meesha joogo o dhan dhammaantood kansar baa laga helay. Marka kii turjumaanka ayaan ku yidhi, waa bal weydii sababta. Anigu daaf Ingiriis baan kula hadlaye, sababta dadkan Soomaalida kansarka lagu sheego. Wuxuu yidhi, may, may, inaga daaha weydiin, annagaa weydiinino. Markaasaan af Ingiriis kula hadlaan ku yidhi, sababtu waa maxay? Dad badan oo Soomaaliya baan arkay oo dee kansarka ku sheegay. Waxaan ku yidhi, "I have seen many people that come from Somalia diagnosed with cancer, so what do you think is the reason? Sababtu waa maxaad u malaynaysid?" Ninka xabashigu wuxuu yidhi, "Not Somalia but Somaliland. Only in this month I found 21 come from Somaliland diagnosed with cancer." Wuxuu yidhi, bishan oo keliya waxaan helay 21 qof oo kansar laga helay. Soomaaliyadaa kaleba maaha, waa Somaliland, buu yidhi.
Waa hal dhakhtar.
Marka waxaan ku yidhi, sababtu waa maxay? What is the reason?
Waa hal dhakhtar. Bishaa keliya Somaliland dadka aaday, maaha Soomaaliya guud, Soomaaliya o dhan maaha, waa Somaliland keliya. Bishaas waxaan ka arkay biyo 21 qof oo kansar qaba. Waa Somaliland keliya. Hal dhakhtar oo Addis Ababa fadhiistaa wuxuu leeyahay, bishaas waxaan ka arkay oo qabtay 21 qof oo kansar qabta. Ka waran dhakhaatiirta kale Etoobiya joogta? Ka waran dadka aadaya Hindiya, kuwa aadaya Kenya, kuwa Malaysia aadaya? Xanuunkan waa xanuun halis ah, Soomaaliduna aad ay markaan ula dhiban yihiin, khatar badanna Soomaalida ku haya.
Wuxuu yidhi, "I think you have to make research."
Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, waxa yidhi, waxa ii sheegtaa waxaad u malaynaysid in kansarkan iyo xanuunkan Soomaalida ka qaadayso. Waxaad u malaynaysid maxaa weeyaan u malaynayaa, buu yidhi.
"But in my opinion is what you eat, your food and what you drink." Waa cuntadiina iyo cabitaankiina, cuntadiina dhinac ma dhaafi karto. Wuxuu waxaa loo bixiyaba imika Dubay oo caalamka marka loo diro xanuunkii Soomaalida. Marka xanuunkaasi aad buu noogu soo siyaaday abeeg.
Ninkii Itoobiyaanka wuxuu leeyahay, aradan waxaa looga yaqaanaa kansarka xanuunka Soomaalida, waxa Soomaalida uu ku maaragtay. Marka dhakhtarkan Itoobiyaanka ninkan la sheekaystay wuxuu ku leeyahay, maxaad u malaynaysaa in xanuunkan Soomaalida ku ridayaan? Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, inay Soomaalidu ka qaadayaan waxa ay cunaan iyo waxay cabaan inay kasoo qaadaan baan u malaynayaa, buu yidhi. Taas u sababeeyey.
Kadaanu joogno keliya afar baa kansarka laga helay, afar baa laga helay. Gabadh reer Hargeysa kansarka dhiiggaa laga helay. Inan yaroon iskuulka u dhigi jira ardayda smartiga form fourka oo ka baxay, waxaan umaleeyaa 2019-kii inuu ka baxay.
Waaba la aamusiin kar waaye kansar markii lagu sheegay inuu 19-kii ahaa iyo inuu habaanan kala hubin xilligii koronaha, xilligii imtixaankii 20-kii. Nin kaloo isaguna reer Hargeysa kansar baa lagu sheegay. Laba nin oo reer Burcaa, ninkan anagoon ilmo adeerkanaan wadayo, nin kalena kansar baa lagu sheegay. Dee dhakhtarada kalena dee hadalkeedaba daa. Annagu waxaanu joognay dhakhtar la yidhahdo Andera Hospital. Andera Hospital baanu joognay. Wuxuu dhakhtarkan oo keliya, wuxuu Etoobiya waxaa jooga 110 milyan oo qof, sanadkii baanu aragnay qof kansar laga helay. 100. Hadda wallahi sanadkii ayaa qof noo yimaada. Soomaalidana wuxuu yidhi albaabka ka soo galba kansar baa laga helaya. Marka wuxuu yidhi waxaan mushkiladana haysato Soomaaliyadan kale maaha, waa Somaliland buu yidhi. Marka arbeekadii markaanu tagnaan wax isyar weydiinay, waxaan isyar tusnay gobollada kale ee Soomaaliya waxaa lagu cunaa cuntadan wadanigaa lagu cunay, digirta, garowga, faraacada, shuurada, waxaasaa la cunaa dadkeenu.
Taa waxay ku caddaynaysaa in cunada iyada dabiiciga ahayd ee laga tegey, dadkuna ay leeyihiin baasta keen, bariis keen, kan keen, kan keen, sokor, waxyaabahaas waxa ugu badan ee laga qaadaya sharaabkii iyo raashinka la keenay inay tahay. Annaguna aan leenahay mid dabiici oo Ilaahayna siiyey, laakiin aan dadku ay is isticmaalayn, daawo laftirkiisu ah, siduu hadda ninkan sheegayo. Isku soo duub, waxaan odhan lahaa xanuunkan Soomaalida wuxuu ku hayaa fara ba-an. Hala sameeyo daraasad dhab ah, dowladda Soomaaliya control ha samayso, dadkuna ha digtoonaadaan, waxa ay cunayaanna aada ha uga fiirsadaan. Raashinka noo imaanaya, naloo soo safrinayana, waxaa loo baahan yahay wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada iyo kuwa Soomaaliyaba inay feejignaan iyo control areas ka saaraan. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat.